Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ruushka maanta waxa uu qaaday mid ka mida weeraradiisii ugu cuslaa ee dalka Ukraine 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maalinba maalinta kale weerarka waa uu ka culus yahay. Poland waxay ku qasbanaatay inay xirto hawadeeda, sidoo kalena fariimo digniina lala wadaago dadka ku nool deegaanada dhinaca xadka ah ee dalkaasi Poland. Dunida isbeddel weyn ayaa ka soconaya, xaaladuna aad bay u adag tahay. Dowladda Iiraan waxay codsi u dirtay dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga oo dhowaan heshiis gaaray. Codsigaasi muxuu yahay? Waana maxay imtixaanka adag ee ay marayaan qaar ka mid a dowladaha Bariga Dhexe ee Islaamka iyo sidoo kale Carabta? Waxaan si gaar ahaaneed u dul istaagi doonaa hadalladii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, dhammaantoodna u muuqanaya inay yihiin fariin adag oo loo dirayo dowladaha Islaamka iyo kuwa gobolka. Ka hor kulanka maalinta biri ah, dowladaha Turkiga iyo Carabta miyay ku qancin doonaan xoogaga iskacaabinta qorshaha Madaxweyne Trump ee miiska saaran? Si gaar ahaaneed ayaan qodobkaasi u eegi doonaa. Cadaadiska Masarna weli waa uu sii soconayaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iilna waxaa la filayaa booqasho dhif iyo naadira inuu ku tago magaalada Qaahira. Dowladihii kale ee gobolka way daawanayaan. Xogaga iskacaabinta waxay ka hadleen sanad kadib. Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga una qaabilsan arrimaha Syria iyo sidoo kale Lubnaan, Tom Barrack, waxaad muddaa inuu aada ugu laalaabtay bilihii ugu dambeeyey Lubnaan iyo sidoo kale Turkiga, isagoo arrimo badan ka shaqaynaya, si gaar ahaaneed in hubka laga dhigo Xisbullah oo ay dani ugu jirto Israa'iil, maamul Maraykanka iyo Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan oo awood badan aan lahayna laga sameeyo gudaha dalka Lubnaan. Waraysi ayuu bixiyey, telefishinka Aljaziira ayuu la hadlay toddobaadkii hore. Waa tii aan idinla wadaagay isagoo dhahaya Israa'iil yacni xuduuddeeda meelay ku eg tahay ma jirto, meelay khatar kasta ka dareemi karto oo gacanteeda ay gaari karto way gaari doontaa. Waxaa kasii horreeyey inuu aad yacni u dhaliilay kuna tilmaamay kuwa aan ilbax ahayn wariyaashii reer Lubnaan ee ku sugnaa shir jaraa'id uu qabanayay gudaha magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah, isagoo weliba aad yacni hadallo aad u adag adeegsanaya. Weliba waxaa ku xigtay inuu yidhi: "Bariga Dhexadan aad sheegaysaan, xuduudaha iyo waxyaabaha la midka ayaad ka hadlaysaan, annaga maba aqoonsaninba. Waa wax 1916kii layska xariiqay oo Ingiriiska ayaa xariiqay, mana aqoonsanin waxaan aad dowlad." Yani aad buu u yaseeyey hadalladu isticmaalaya markaad eegto. Wuxuuna markaasi aad u weerarayay xitaa isbedelkii ka dhacay Bariga Dhexe guud ahaan wixii ka dambeeyey dhiciddii dowladdii Cusmaaniyiinta. Maanta marka waraysiga uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay ruux taariikhda wax ka bartay, yacni arday taariikheed. Weligeenna ma aanan arag xilli nabad ah oo nabad joogto ay ka jirto guud ahaan gobolkan la yidhaahda," buu yidhi, "Bariga Dhexe. Yacni 100kii sano ee lasoo dhaafay gobolkan la leeyahay Bariga Dhexe oo nabada maba aanan arag. 1500oo sano ka hor marka dib loogu laabto waxaan heli karaynaa," buu yidhi, "juqraafiyo hooseedyo xilligaasi, inkastoo deegaanadu isbeddel weyn uu ka jiray." Haddana mar kale wuxuu ku celiyey gobolkan Bariga Dhexe ah oo ah dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo Turkiga iyo Iiraan, guud ahaan gobolka oo la isku daraya, wuxuu leeyahay ma aanan arag 100kii sano ee lasoo dhaafay isagoo nabada. Marka ma waxay ka dhigan tahay 100kaas sano iyaga dhexdooda ayaa dagaalamayay halkii ay garan lahaayeen cadowgooda iyo cidda kusoo wajahan? Haddii aad xasuusataan, waxaa jira hadallo kale oo ay madaxda reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka iyo Israa'iil, ay jeediyeen oo ay ka mid ahaayeen in Netanyahu uu yidhi: "Bariga Dhexe dowladaha ku sugan annaga ayaaba ka shaqaynay inaysan heshiis noqon oo qabaa'il iyo sunno iyo shiica iyo madaahiib iyo waxyaaba kala duwan ayaan dhexdooda dhignay." Arrimahan oo idil marka maxaa usoo qaatay? Nin odayaabaa ii sheekeeyey oo intuu isoo wacay Canada joogo, iga codsaday xitaa inaan magaciisa sheegin. Yani wuxuu ka hadlay oo tusaale usoo qaadanayay hadda waxa ka jira wadamada Bariga Dhexe iyo Soomaalida dhexdooda waxa ka soconaya, sida loo kala qoqobay, dhexdooda loo galay, loogu kala adeegayo ama loogu kala waramayo, qiimaha shilinka Soomaaliga uu lahaan jiray iyo marxaladda hadda la joogo. Marka qoom Ilaahay ma bedelo inay iyaga isbedelaan mooye. Marka hala yaabin marka dhacdooyinka isdabajoogga ah ee guud ahaan gobolka ka dhacaya, si gaar ahaaneed Bariga Dhexe, dowladaha Islaamka dhexdooda oo aan iyaga isku soo dhowaanaynin. Laakiin waxaa muhiim ah inaad mar walba update ka tahay oo aad la socoto siday wax u socdaan, halka laga socdo iyo halka loo socdo. Waad mahadsan tahay. Aan soo laabanno. Ruushka maanta duqayntii ugu cusleed ayuu ku garaacay saacadihii lasoo dhaafay marka la eego gudaha dalka Ukraine, waxaana lagu tilmaami karayaa.
Weerarkii ugu xoogganaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday, dagaalkan oo soconaya muddo 3 sano iyo bar ah. Magaalada Kiyef oo caasimadda dalka Ukraine iyo magaalooyin kale oo guud ahaan dalkaasi Ukraine ka tirsan, sida ciidanka cirka ee Ukraine ay sheegeen, xaalad feejignaan ayaa ka jirta, waxaana laga baqayaa mar kale mawjado weerara inay la kulmi karayaan. Poland waxay xirtay qayb ka mid ah hawadeeda, waxaana ay xaqiijisay inay diyaari u tahay, iyada oo isbahaysigeeda iyo saaxiibadeeda kaashanaysa, inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo Ruushka uu mar kale ka sameeyo deegaanada dhinaca xadka ah. Waa berigii maanta oo Axada marka magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gudaha dalka Ukraine ka tirsan waxay la kulmeen weerarkii ugu xoogganaa. Diyaaradaha droniska, qaraxyada dhacaya, uurada cirka isku shareertay, holaca baxaya iyo goobaha la bartilmaameysada ayaa muujinaya in xaaladdu ay aada u adkeyd. Waxaana ay arrintan kusoo beegantay saacado un kadib markii madaxweynaha dowladda Ukraine uu sheegay in laba nidaam difaaceed oo nooca Patriotka loo yaqaano ay ka heleen dhanka iyo Israa'iil, taasi oo ka dhigneyd fariina Israa'iil, maadaama ay dhexdhexaad iska dhigaysay, inay dhexdhexaadnimadii ka tallawday oo ay Ukraine la safatay, nidaam difaaciidkaasina ay gaarsiisay Israa'iil. Sidaan ognahay iyo Ruushka xoogaa waxbaa ka yara dhexeeya. Yuhuud badan oo Raashiyaan xitaa waxaa la sheegay inay ku nooshahay deegaanada Israa'iiliyiinta, ilaa iyo 2 milyan meelaha inay gaarayaan baan u malaynayaa. Waxyaabo kalena way ka dhexeeyaan. Marka Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, wuxuu iska dhigayay sida dhexdhexaad oo kale. Markii Ukraine sidaas ku dhawaaqdayna, maanta wixii qabsaday waa la ogaa. Poland waxay leedahay khatar weyn ayaa suuragala inaan wajahno, waxaan xiranay guud ahaan hawadeenna. Waxyaabaha kasoo kordha arrinta Ukraine oo xaaladdu aad u adag tahay waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Toddobaadyadan waxaa si weyn loo falanqeynayaa heshiiska ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan. Sidoo kale waxaa khubarada ay aaminsan yihiin in heshiiskani Maraykanka wax unuu ka ogaa, haddii uusan ogeynna heshiiska uusan dhici lahayn. Waxay dadka qaarkii ku tilmaamayaan fariin loo direeyey dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi, oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqanayay inuu dhanka bariga ama Ruushka iyo Shiinaha u weecanayay, kana weecanaya Maraykanka oo xulafo dhow ay ahaayeen, wax badanna ay kala iibsanayeen. Arrintaasi waxay dadka qaar ay tusaale usoo qaadanayaan wixii ka dhacay dalka Maraykanka kadib kulan ee madaxweyne Trump iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo ay la yeesheen taliyaha ciidamada dowladda Bakistan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, lana soo bandhigay yani iyagoo issalaamaya, wada qoslaya, warbaahintana ay u fasiratay in Maraykanka uu la ogyahay wax walba Bakistan, si gaar ahaaneed heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda Sacuudiga. Marka taa laga yimaado, dowlado badan oo gobolka ayaa sidoo kale bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Bakistan ay la xiriiraan. La taliyaha dhanka amniga ee hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, Genaraal Raxiim Safafi, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ammaanay heshiiska dhinaca difaaca ee wadajirka ah ee ay kala saxiixdeen boqortooyada Sacuudiga iyo Pakistan, waxaana uu ku tilmaamay horumar wanaagsan oo furi karaya albaabka dhismaha isbahaysi goboleed oo dhanka amniga oo ballaaran oo ay yeeshaan dowladaha Islaamka. Sidaan ognahay, Sacuudiga iyo Pakistan dhowaan heshiiskoodii wadajirka ahaa waxa uu keenay yacni hadalhayn aada u weyn. Safaafi markii isagoo telefishinka CNN ee dalka Maraykanka la hadlaya wuxuu yidhi: "Waa tallaabo wanaagsan. Waxaan u aragnaa haddii Iiraan ay ku biirtay isbahaysigaasi inuu noqon karayo isbahaysi kale oo aada u fiican. Waxaana ka codsanayaa dowladahan inay arrintaas ay tixgeliyaan," ayuu yidhi la taliyahani. Waxaa intaasuu ku daray in Maraykanka si tartiib tartiiba xoogga u saaraya dhanka gobolka Asia Pacific si uu Jiinaha iyo kula dagaalamo, joogitaankiisii Bariga Dhexena uu yaraynayo. Taasi waxay ogolaan kartaa, buu yidhi, wadamada Islaamka ee gobolka inay sameeyaan isbahaysi goboleed oo midaysan, isku tashadaan oo aysan Maraykanka ku tashan in badan. Laakiin marka la eego Bariga Dhexe, Maraykanka mar hore ayuu doonayey, ka hor dagaalkii 7dii Oktoobar ayuu doonayay xoogaa inuu yacni kasii yara dhammaado, xooggana uu saaro dagaalka Shiinaha. Laakiin arrintan Netanyahu iyo xulafadiisa ayaa lagu waramayaa inay geliyeen oo dagaalkii ay sii ballaariyeen si Maraykanka uusan Israa'iil ugu cidlaynin Bariga Dhexe oo awooddiisa oo idil uusan isugu geynin dhanka iyo dagaalka ka dhanka dowladda Shiinaha, iyadoo markaasi la arkaya fursadda ah in dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ay saameyn ay ku yeelan karayaan Bariga Dhexe, si loo muujiyo weli in dowladahani aysan ka maarmin hooska Maraykanka. 17kii bishan Sebtembar, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa heshiis ku gaaray magaalada Riyaad kadib wadahadal muddo badan soconayay, iyadoo ujeeddadu ay ahayd awoodda iyo sidoo kale duulaan ka dhana labada dalba in laga hortago, awoodda ciidanka ee labada dowladoodna.
Aada loo xoojiyo. War-saxaafadeed si wada jira xilligaas ay usoo saareen ayaa marka waxay ku sheegeen tani inay qeyb ka tahay dadaalada ay labada dal ku xoojinayaan amnigooda iyo sidii loo gaari lahaa nabad iyo xasilooni guud ahaan gobolka iyo caalamka ah. Heshiisku wuxuu dhigayaa duulaan lagu qaado midkood inuu la mid yahay duulaan lagu qaaday labada dal. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan waxay tidhi: isbahaysigaas annaga oo keliya ayaa ka dhiman, haddii aan ku biirnana isbahaysigu wuxuu noqonayaa isbahaysi aada u adag, yacnii dhanka difaaca iyo weerarka koox ka dhisan ayaan noqonaynaa, xitaa goolhayaha. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wargeyska Washington Post ayaa baahiyey faahfaahin cusub oo ku saabsan qorshaha Madaxweyne Trump ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka magaalada Gaza Israa'iil ay ka wado, isagoo sheegay in lagu baaqay in si degdega loo joojiyo dhammaan howlgallada dhanka militari ee dhanka dhulka ah. Qorshuhu waxaa kaloo uu ku baaqayaa in la hakiyo dhammaan xariiqyada dhanka dagaalka, la sii daayo maxaabiista muddo 48 saac gudahooda, iyo sidoo kale in la wareejiyo meydadka 20 ruux oo sida la sheegay la rumaysan yahay inay geeriyoodeen, gacantan ay ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Arrimahan oo idil waxay dhaqangal noqonayaan marka dhinacyada xoogaga iska caabinta iyo Israa'iil ay ogolaadaan qorshaha heshiiska iyo aragtida cusub ee Madaxweyne Trump. Maalinta biri oo Isniina waxaa kulmi doona Netanyahu iyo Trump oo ka wada hadlaya isbeddelka gobolka. Waxaa jira 21 qodob oo muhiim ah, waxaana qayb ka ah in la burburiyo hubka xoogaga iska caabinta ay gacanta ay ku hayaan, in cafis loo fidiyo dagaalyahanada xoogaga iska caabinta, loona ballan qaado inay si nabadgelya ugu noolaan karayaan magaalada Gaza, hogaankana haddii ay doonaan ay ka bixi karayaan magaalada, iyo in la fududeeyo waddo nabdoon oo xoogaga iska caabinta hogaankooda ay dal kale ku aadi karayaan. Ilaa iyo hadda Israa'iil iyo xoogaga Xamaas midna ma uusan ogolaanin qorshahani ka kooban in ka badan saddex bog. Waxaa la hordhigay dowladaha gobolka iyo xulafada Maraykanka kadib shirar ka dhacay magaalada New York oo dalka Maraykanka ah. Trump waxa uu filayaa marka inuu ku cadaadiyey ra-iisul wasaare Netanyahu inuu aqbalo arrintan kadib kulanka maalinta biri dhacaya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iilna waxay sheegeen in Talaabiib ay dib oogis ku samayn doonto qorshahan ka hor kulanka Benjamin Netanyahu iyo Trump, taasoo ka dhigan maanta go'aan cad inay qaadan doonaan madaxda Israa'iil, Netanyahuna go'aankaasi uu la hor fadhiisan doono Madaxweyne Trump. Laakiin xogaga iska cabinta Xamaas waxaa lagu waramayaa weli qorshahaasi ama nuqul ka mid ah arrintan inaana la gaarsiinin. Waxaa weli mugdi uu ku jiraa marka goorta qodobadan maamulka la xiriira dhanka amniga, dib u dhiska iyo horumarinta magaalada Gaza loo la bilaabi doono iyo goorta xabajoojin rasmi ah la gaari doono. Qodobada ugu muhiimsan ee qeybta ka ah qorshahan waxaa sidoo kale qayb ka ah xabajoojin hordhaca, sii deynta maxaabiista iyo kordhinta gargaarka bini'aadanimo. Waxaa qorshaha sidoo kale uu dhigayaa inaan la qasbi doonin muwaadiniinta reer Gaza inay magaalada ka baxaan, laakiin waxaa ku jira qodob ah haddii ay doonayaan xaq bay u leeyihiin inay baxaan, dibna way usoo laaban karayaan. Hase yeeshee ma cadda halka ay tegayaan iyo goorta ay soo laabanayaan. Arrintan iyo sida loo wajahaya marka iyo dhaqangelinta qorshaha Maraykanka uu wado oo lagu tilmaami karayo mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa ee qarnigan, soo lama dhihi karayo waa imtixaan hor yaalla dowladaha Carabta, Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Bariga Dhexe? Sidee ayay kaga jawaabi doonaan? Ma rabitaankan ayay ka shaqayn doonaan mise go'aan midaysan ayay qaadan doonaan oo ay kaga hor imaanayaan qorshahan? Warbixin kaloo hadda soo korodhay haddii aan eegnana, xogaga iskacaabinta ee Xamaas telefishinka Alcarabiya ayaa baahinaya inay yidhaahdeen: diyaar baan u nahay inaan qiimeyno soo jeedin kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo, si wanaagsan ayaan kaga jawaabi doonaa haddii dhexdhexaadayaasha aan ka helno soo jeedinta dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Weli wax go'aana lagama gaarin. Sidoo kalena waa arrin qadcas ah in la barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta marka la eego go'aankii dowladaha Carabta. Tolo miyay isbedeli doonaan? Arrinta kale ee muhiimka ah waa maxaabiista iyo gargaarka bini'aadanimo. Marka maxaabiista oo dhan la sii daayo, Israa'iil waxay dayn doontaa 250 maxaabiista oo xabsi daa'in ku xukuman iyo 1700 oo Falastiiniyiin ah oo la qabtay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023. Meydadka xogaga iskacaabinta ee gacanta ay ku hayaan Israa'iil waxay ku bedeli doontaa 15 meyd, laakiin lama sheegin inuu ku jiro meydka shahiid Yaxya Sinwaar. Qorshuhu marka waxa uu dhigayaa marka heshiiskan la aqbalo in gargaar buuxo oo deg dega la geyn doono magaalada Gaza, dib u dhis lagu samayn doono kaabayaasha muhiimkaa sida biyaha, korontada, nadaafadda, cisbitaalada iyo maqaayadaha, iyo sidoo kale qalabka lagama maarmaanka ah ee lagu qaadi karayo ama lagu nadiifin karayo wadooyinka.
Magaalada Gaza. Laakiin ma cadda ilaa iminka cidda fulinaysa maalgelinta shaqadan, balse sida qorshaha uu yahay waxaa dhaqaalahan laga doonayaa dowladaha Khaliijka. Arrinta ay falanqeeyaal badan la cajabsan yihiin marka waxay tahay in dhaqaalaha dib u dhiska magaalada Gaza ay bixinayaan dowladaha Khaliijka, laakiin maamulka Maraykanka uu gacanta ku haynayo. Waxaana ku dhex jira, baa layidhi, hay-ado ama xubno Falastiiniyiin ah oo la shaqayn doona hay-addan kumeel gaarka ah. Waxaana madax looga dhigayaa Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska. Waa sheekada lala yaabay. Bal ka waran haddii Ingiriiska oo kale ama wadan kale oo Yurub ka tirsan ama Maraykanka, iyadoo dhibaato ay ka jirta, ay dowladaha Islaamka ay yidhaahdaan ruux Falastiini ah ayaa maamul kumeel gaara looga dhigayaa dalkani burburay ee Yurub ama Maraykanka ku yaala ama Latin America ku yaala? Adigu maxay kula tahay? Qorshaha marka waxaa ku jira in la dhiso maamul kumeel gaara oo ka kooban Falastiiniyiin aqoon-yahano ah iyo sidoo kale khubaro caalami ah si ay u maamulaan adeegyada guud ahaan ee maalinlaha ee magaalada Gaza. Maamulkaasi waxaa kormeeri doona hay-ad caalami ah oo cusub, weliba Maraykankana uu dhisi doono, iyada oo lala tashanayo dhinacyada kale. Intaasi waxaa barbar socda in maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed uu samayn doono dib u habeyn dhanka gudaha ilaa uu diyaar u noqdo inuu xukumo guud ahaan magaalada Gaza mustaqbalka. Maraykanka wuxuu la shaqayn doonaa dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka si loo dhiso ciidan caalami ah oo xasilin kumeel gaara, kuwaasoo iminkaba dhismahooda ama tababarkooda uu ka soconaya dalka Masar, sidaan horey idinkula wadaagay, oo la doonayo inay 10,000 oo askari ay diyaariso dowladda Masar. Toddobaad ka hor baan u malaynayaa inay ahayd waatii aan idinla wadaagay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna uu yidhi: "Ciidankiina waan qalabayna, laakiin taageero caalamiya baan u baahannahay." Marka wax badan baa la karinayaa. Qorshuhu wuxuu aqoonsan yahay doorka muhiimka ee dowladda Qatar ay ku leedahay dhexdhexaadinta dhanka colaadda. Madaxweyne Trump Sabtidii wuxuu sheegay inuu jiro rabitaan wanaagsan oo ka badan abid mid lagu gaari karayo heshiis dhammaystiran oo magaalada Gaza ah. Arrimahaasoo idil ayaa soconaya. Adiga aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kalena, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu booqasho ku tagayo maalmaha soo socda magaalada Qaahira oo dalka Masar, halkaasoo kula kulmi doono mas-uuliyiinta dowladda Masar. Masar iyo Israa'iil way ishayeen sanadihii ugu dambeeyey, xaaladooda aad bay u kacsan tahay. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil ayaa sidaasi sheegay in safiirka Maraykanka Israa'iil, oo isagana arrimaha Israa'iil aada uga shaqeeya, ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo Maraykanka, dhammaan arrimahaasoo madaxdaasoo idil waxay ka shaqeynayaan keliya danta Israa'iil. Waxaana lagu waramayaa booqashadiisaas inay noqon doonto mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan marka la eego Masar iyo xiisadda adag ee kala dhexaysa Israa'iil. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii Xasan Nasrallah iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Xisbullah. Waxaana ay sheegeen in ay u mahadcelinayeen shacabka Lubnaan. Fariin ay ka sideen guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta ayayna ku sheegeen in ay ugu mahadcelinayaan mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan. War hadda soo kordhay haddii aan raaciyo oo ku saabsan arrinta magaalada Gaza, maadaama bilowgii aan ku sheegay warbixintan in xoogaga iskacaabinta aan weli loo gacangelin, telefishinka Alcarabiya ayaa hadda baahinaya in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay diyaari u yihiin inay qiimeeyaan aragti kasta iyo soo jeedin kasta oo ku saabsan qaabka dagaalka lagu gabagabayn karayo haddii dhexdhexaadayaasha ay ka helaan soo jeedintaasi. Waxaana yidhaahdeen waddo wanaagsan ayaan kaga jawaabi doonaa arrimahaasoo idil. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.